Arrimuhu way kala duwan yihiin oo arrintan ninkan odayga halkan taale waa kiis kale ee laakiinse dee heesta macal sameecadaha loo dale.
Wiil maaha, waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh weeye.
Ma gabadh baad? Ani waxaan moodayey ninkii iska dee ninkan iska qarqayliyaa baan moodayey. Waxaan anugu
Dhaantada intaysan dhammaan baan hor carartay faahiyo, waa hor carartay baasha.
Ha, haye sii daaye, haye sii daaye, haye waan istaagay, gaari baan saarnay, haye sii daaye, haye waan soo joojiyey.
Anigu waa yaabay.
Inkastoo inkastoo Muxsin Inkastoo Muxsin sawiradu si fiican u akhrinayo, wuxuu ku leeyahay.
Muxsin iyo Faahiyo. Maya, waxaaba la yaabay Muxsinow, baasha saa indhaha ugu wada haysaan moogtaa baroonna xamaasadiisu hoos ka galay commentiga show raggu ishu ku wada hayaaba waa yaabaani.
Weliba anigu de waan isgaabiyaa mooyaane.
Maya, intii hore jah buu soo qoray Jahda baroon suu jah jah u qoray.
Habar yar guulaysu qoray marka koowaad.
Markii dambe wuxuu buu yidhi Suu jah jah u lahaa buu
Waxaan maqlayay Bacaadweyn iyo Dogob, Bacaadweyn iyo Dogob yaan maqlayay moogta, igu socotaano heesto Dogob iyo Bacaadweynahaasaan maqlayay, igu socota heesto, meel fiican bay ii maraysa. Idinkaana wuxuu ii soo qoray Daarood wuxuu qoray.
Maya, heesta Sidii la sheegay waa heesta muusiga ka dheer codka, ma garat ninka fanaanka.
Muusiga codka kale, mideeda kale beatka uu dhunsan yahay, beatka heesta male, beatka uu dhunsan yahay, codka iyo muusigana muusiga dheer, taasaa.
Muusiga codka War baasha in Axmed Budul loo dhiibay, Axmed Budul is the goat of dhaanta weeyaan, ninkaas caadi maaha.
Laakiin fiiri heesta dhaantada MJ MJ laba jeer baa lagu soo celiyey, dhaantadana tuli tuli laba jeer baa lagu soo celiyey. Marka arrintii tuli waaba la bareejiyay caawa.
Maya, arrinka
Oo soolay soolay baa loo
Tuli wareegtaan haynaa.
Horta arrinkaas Sakariya helay, wuu sheegay, laakiin waxaa ku dhacday dhebel baa Sakariya lagu dhufto.
Tuli tuli tuli.
Waxaa lagu yidhi ogaadeenka weeyaan, iyo sababtoo ah soolay soolay yaaqa ogaadeen, tulli tulli is ogaadeen, tanna ma jarta ma is ogaadeen. Marka wuxuu yidhi waa ogaadeenkaasaa nagu saysay. Marka Sakariya ninkada ogaadeenka saas kulaha Sakariya nimca wuu soo riday, laakiin Sakariya soo riday, laakiin nimca baa ku helay jaanis. Waa laga dabageeyey.
Taasoo kale waa qaataa Brownow, ninka la yidhaha Kaariye hadal baa iga raacay.
Saddexda heesoodba isku meel bay ka yimaadeen, ma garanaysa?
Kaariye. Wadna adeerow, heesaha ma naga daysaan dee iyo waxaan fiiri kama hees ma falanqaynayna hadda gabdheede.
Way Sakariya Landheer ahay.
Ninkan yidhi aanu u ducayno, Kaariye uma baahna miyaa Gadabuursi in loo duceeyo, Daarood loo duceeyo, Dir loo duceeyo? Maxaa u tiri
Horta magacayga dee Kaariya mehe saxde, horta magacayga waa Faahiyo.
Faahiyo. Faahiyo. Saaxiib, raalli noqo. Maxaa tiri one minute aanu aamusno u duceyno? Maxaa uga jeeday ila ducada gaal Islaam uma baahane.
Dee nacam Dee marka wax la analyse gareeyo iminka fiiri, haddii iminka Garxajis laga hadlo oo siyaasadda laga hadlo oo qaabkii hadda aan u taxriirino aan u dul marno, nuucu waxayna loo fahmayaa inaynu nahay enemiga Isaaqa oo cadow Isaaqa naloo arko oon jaanis ku ilaalinaynu Garxajis. Si aanan tahayna loogu fahmin, waa inaan u aamusnaa one minute ducaa si loo arko inaanu nahay dad inaynu inaynu nahay, waa in la arkaa.
Qalbiyada Marka waa garaac
Annaguna aamiin baan dhahaynaayo, ducey marka ducada sii daa, aamiin baanu dhahaynaayo, muslimkana u wada duceey.
Daqad baroor diiqa alla aamusu ku leeyahay.
Arrinta waa dhaqanka gaalada weeye, moment of silence waa dhaqanka gaalada weeye.
Anu ma dhaqanka Maya, dhaqanka gaalada maaha, waa emotion. We have to eg waxaa la rabaa iminka haddaan anigu rabo inaan taageero muujiyo, taageeradayda waa in loo fahmaa inaan ahay qof honesty ah, oona lii fahmin inaan ahay qof dee munaafaqa. Anigu ka qayb baan ahay. Markastuu Garxajis loo duceeyo, ana ducada waa laygu daray ayay ka dhigan tahay. Marka calashaan qaabkaasaan u dhigay anu maxaan jeclaa marka
Okay, dee qaabka noocaas fahiyo gaalada isticmaasha hadda qof markuu ka dhinto, a moment of silence baa lagu leeyahay, one minute baa la aamusaya.
Intay ubax cad qaadaan oo ubax cad booda qaadaan.
Horta mayana Si kalaba waa loo dhigi karaayo dee, waxaa loo dhigi karaa camal sidee iminka lagugu aamini karaa, Muxsin, inaad xuquuqda dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka gobolada waqooyi degan, gaar ahaan reerkeed ka hadlaysay, inaad u daaca tahay oo inay kaa ahaynin inaad Somalilandta wixii jebin karaba aad la saaxiib noqoto ood sidee lagugu aamini karaa?
Hal daqiiqo.
Waa inaad silence samaysaa markaa. Haddaad aamusto xitaa
Maya, adigu ducee, aamiin aan ku dhahno aamuska, laakiin naga daaya aamusku waa faar.
Ormaya Ormaya Sakariyo waa ku dibasho. Ma maqlaysaa? Ugaas ninkii Profesorkiina Ismaaciil Samantar baa habeen dhawatay nimankii ku tuntay, ma garat?
Aad iyo aad.
Wax aqoonsi ah oo aad sugaysaan ma jirta buu yidhi. Waa la isku jabay dee, saxaafadda inaad la socotaan baan u malaynayaa.
TikTok buu xitaa codka wareegaya.
Wallahi waan ka daawaday, waan daawaday wallahi, isagoo kule saxaafi aqoonsi ma jiro Somaliland aqoonsi soo ma jiro.
Mana laakiin ugu waa fahminay reasonka uu ka hadlay waxay tahay kama aynu shaqaynin waaye, diblomaasiyad ahaan kama aynu shaqaynin oo masraxyada maynu geynin siyaasadeenna oo aqoon maanta ictiraaf raadin maynu samaynin oo masraxyada hadda maanta kama taagna wey hadalkiisaas oo ah kamaynu shaqaynba oo dunida kama
Xataa laynagama hadalay, xataa laynagama hadalayo.
Horta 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 Profesorku wuxuu rabaa hal qodob. Wuxuu rabaa profesorku at least $3 or $4 million inay bixiyaan ganacsadayaasha reer Somaliland.
Isaga iyo tiim ay hogaaminayaanna buug ay qoraan after 2 bilood, after sanad ama 6 bilood ama 8 bilood kadibna uu profesorku soo laabto, kadibna uu dhaho aqoonsigii Somaliland oo cilmiyeysan buuggaasaan ku diyaarinay. Waa kind of project un anusaan u dareensanay, waa iska qaabkaas oo kale. Dhinac kalena waa laga yar istaagi karaa oo taasi waa taan isaga ku durayo. Hadalkaa markaan dhahayo profesorkan yara durayaa. Dhinaca kale markaan ka istaagana profesorku wuu cadhaysan yahay, waa cadhow wuxuu ka hadlay. Muxuu ka cadhaysan yahay? Wuxuu ka cadhaysan yahay yesterday wixii kusoo dhaco maanta ku dhacaya, oo shalay ahayd Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Garoonkan anu horta saydaba siyaasadaha Jabuuti dukaan baanu aqaanaa alaabta qeydhiin lagu iibiyo. Meeshan Somalilandta la dhahda maqaaxi baanu aqaanaa cuntada lagu kariyo. Koonfurta Soomaaliyana garoon baanu aqaanaa kubadda lagu ciyaaro. Anigu horta saasaabaan u taxliiliyaaba saddexda meeloodba garoon baanu aqaanaa kubadda la iskaga ciyaaro koonfurta Soomaaliyana.
Way yaa maqaayadda yaa maqaayadda Yaa maqaayadda haysta, yaa dukaanka haysta, yaa garoonka ku ciyaara?
Marka maqaaxidan marka Maqaaxidan
Ma Maqaaxida way saxan tahay, maqaaxi garaabada lagu cuno, cuno lagu cuno.
Bal qeex. Qeex.
Koonfurta Soomaaliya lafteeda, koonfurta Soomaaliya lafteeda anu maqaaxi baanu aqaanaa.
Garoonkana waa garoon
Waa aniga taxliiliskayga shakhsiyan faayaan.
Garoonkuna waa la isku qarxiyaa, maqaayadana waa lagu qayilaa.
Anu meena anu waa saan u aqaano, waa disagree way iman kartaayo, fikirkayga waa laga duwanaan karaa oo waa lagala waa dood way ka dhalan kartaa, laakiinse waa sidan anigu laakiinse waa sidaan u aqaano.
Ninka hadalka u daaya, haa, ninkii waa wada
Markaa maqaaxidan Hargeysa ayuu ka niyad jabay, ayuu profesorku ka niyad jabay markuu mar hore kasoo niyad jabay garoonkii Muqdisho, oo garoonkii Muqdisho waxaa loola yimid dee Hawiye Daarood, Hawiye Daarood.
War reer Somaliland
Maqaaxidii Hargeysa markuu yimidina Habar Jeclaa, Habar Awal, Habar Yoonis, Araam, Ciidan Galaan. Profesorka hadalkiisa dib usoo dhegeysta. Halkeebaan u qaxnaa buu isticmaalay ereyga immigrant buu qaatay profesorku. Halkeebaan u tahriibnaa buu yidhi haddaan nahay Gadabuursi. Maraykankana xitaa ma tegi karaa weyn Gadabuursigu, because Maraykan qori baa la qaataa. Sabab qabiilku Gadabuursigu ka dhigtay maaha qabiil qori qaadanaya maaha. Markaa profesorku wuu cadhaysan yahay, wuxuuna ka cadhaysan yahay distoorkii Somalilandta lagu sheegayey oo la baabiiyey. Khaladkaa uu profesorku galayna waxay ahayd distoorka badbaadin waaye ama distoorka sheegi waayey inaanan dalka dadka ku nool aan la layn, oo wixii Laascaanood ka dhacayba joojin waayey, waxba layska weydiin waayey. Dee urur yaroo xunoo watan waxba layska weydiin maayo, oo golaha baarlamaanka ansixiyey in la furo doorashada ururada, golaha guurtida ansixiyey, maxkamadda sare ansixisay, madaxweynaha saxeexay, golaha komishanka ku dhawaaqay, wixiiba waa la baabiiyey. Oo odayaasha magta qaada, magta odayaasha magta qaaday Habar Jeclo baa Hargeysa yimiday, waxay ku dhaheen odayaasha Gadabuursi, habartii Habar Awal ahayd iyo habartii Habar Garxaajis lalahaabaa isdilaysaa, habartii Habar Jeclaan nahay annagaa garta galayne, boqol boqolkan doolar hoo qaato oo baabuurkii niwade ku noqdo Boorama iskaga noqdaan lagu yidhi. That's a very shame. Waxaasuu profesorku arkay, uu arkayaa. Marka waa inuu xanaaqaa, markaa waa inuu xanaaqaa, markaa waa inuu matagaa, markaa waa inuu markaa serious noqdaa profesorku. Waa inuu markaa intuu Maraykan kusoo noqdo uu dhaho, "I am not a Somali." Oo maxaa tahay, professor? "I don't know." Taas waxa profesorku arkay waa waxa soo profesorku tuug ma noqon kara sida Daahir Rayaale oo kale. Profesorku tuug ma noqon kara sida Daahir Rayaale oo kale. Waa Rayaale wuxuu ka mid yahay nimankii dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey ee weliba NNsta ahaa, haddana la qabsaday mabdicii Maxamed Siyaad Barre, qayb kala soo shaqeeyey, dowladnimada wax ka yaqaanay. Profesorku ku aqoon-yahan, laakiin system dowladeed waxba kama yaqaano. Laakiinse Rayaale system dowladeed buu wax ka yaqaanaa. Rayaale Boorama uu yimid, $1 milyan buu soo qaatay. Reer Boorame wuxuu ku yidhi, "Reer Boorame, dhegeysta, halkaa milyan maad aragtaan? Haa, madaxweynaha imika jeegka ii dhiibo, deked baan iniin samaynaya." Waa been, isagaa jeebka ku ridi. Buuramuuna iska fadhiya, waa iska seexdo cad, waa khiyaali. Ninka sidaa u dhaqmo uunbaa markaa Isaaqa la noolaan karaa. Ninka sida Rayaaloo kalaa uunbaa Isaaqa la noolaan karaa. Laakiinse nin aqoon-yahana oo ina Samataroo kalaa oo raba inuu horumar ka shaqeeyo lama noolaan karo. Marka maxay kala yihiin? Ee tusad bay kala yihiin. Marka profesorku muxuu ku khaldamay?
Halka inaga Habar Awal la noolaan kara dheh.
Marka hadalka maxaa may Habarawal, haa, Habarawal.
Habar
Marka maxaan kusoo koobaya hadalkayga? Profesorku one mistake buu sameeyey. Waxay ahayd profesorku Muqdisho markii uu tartanka waayey inuu wasiirka arrimaha dibadda qaatay ahayd, oo uu ummadda ugu shaqeeya aqoontiisa iyo cilmigiisa, isagoo mabdi'iisa Soomaaliyeed ka tanaasulin, oo uu at least liqo Hawiye iyo Daaroodka laga sheekaynayo. Waxay ahayd inuu basically soo dhiso Dir. Sabab hadduu Dir soo dhiso, Ilan dirba waa qabiil, ilan golaha baarlamaanka dirba waa la fadhiistaaye oo waa isku xubnee. Profesorku waxay inuu wasiirka arrimaha dibadda qaato dowladdii uu meesha joogay, uuna mabda'a Soomaaliyeed ka tanaasulin bay ahayd. Kadibna uu ka shaqeeyo siduu xulafo direed u samayn lahaa oo Hawiye ka kooban oo Daarood ka kooban oo Digil Midhafa ka kooban. Kadibna sidaa madaxweyne ku noqday ahayd second termka dambe. Ilaan shalay baa Farmaajo inta lagu yidhi xilka tiri oo Kambala cood lagaga qaaday oo principal Garowe one iyo twoba lagaga qaaday. Ilaa anigu article baan maalintaa xitaa ka qoray, lagaga qaaday buu iska baxay Farmaajo. Again wuu soo noqday, haddana madaxweyne noqday. Waxaan waa shaqay rabtaa, laakiinse professorku taa muu qaadin, brother. Wuu degdegay. Degdegii la'aantii ku dhacdayna waxay keentay inuu dhaho "I will go 8 in a evening." Wuxuu ku leeyahay 8dii habeennimaan gurigeyga tegay, waan wada baadhay, waxa iiga soo baxay tuug yahow tuugu dhalay. Waa Maxamed Kaahinoole, tuug yahow tuugu dhalay, xoolihii ummadaad xaday, waan matigi gaadhay buu ku leeyahay. Ayaa isgaadhay, shuban baa soo socday.
Professorka waxaa arrin ka sheegay, run ka sheegay arrinka uu yidhi nooma soo socda ictiraaf. Adduunka waxaan laga shaqayn oo soo socda ma jiro, shacabka loo sheegaa. Waa runtiis. Madaxda Somaliland ictiraafka ay shacabka u sheegta kama shaqayso.
Siciidow, soo qabo.
Meel ay ictiraaf kaga shaqayso iyo wadamo ay kaga shaqaysaana ma jiro. Qofku waa inuu real
Soo qaba Raydab, Raydab soo qabaan u degay.
Ah, waa inuu reality sheegaa. Marka ujeedku wuxuu yahay, war waxaan laga shaqayn ma la helaa? Dee maya, kamaba shaqaynba. Shacabka unbaa wixii loo sheegayaaye. Masraxyada siyaasadda iyo caalamka siyaasadta lo oo qorshaysan oo bahalkiysan oo ictiraaf ah dee kama socoto. Laakiin shacabka waxaa loo sheegaa Soomaaliya waa ka go'nay oo ictiraaf baan helaynaa, raadinayna, laakiin kamaba shaqeeyaa siyaasiyiinteedu. Inay dadka meesha isaga haystaan unbay rabaan, ayagoo halkaa iska joogaan oo madaxweyne madaxweyne bedelo. Ujeedku waa intaa. Meelay u socdaan iyo meelay ka shaqeeyaan iyo caalam ay hor tagaan ay ka dhex raadiyaan baasha ma jirto. Dadkuna hadda intooda badan way fahmeen.
Barona Waxa haysta adu ma fahantay? Wax ay beesha caalamka la hortagaan ma haystaan. Boynti ay ku go'aan nimankan bayan haysan ee hadday haysan lahaayeen dee way tegi lahaayeen. Fiiri qodobka ay ku doodayaan waxa weeye waa nalalaayay.
Inaadeer Suudaan Inaadeer Suudaan baa kala go'day.
Fiiri. Suudaan wax badan baa caawiyey dee.
Inaadeer wadan bay isku ahayd, wayna kala go'day. Fiiri, ayagu wax isku darsi bay daba joogeen oo tii hore isku darsiga hore bay daba joogaanba.
Sugaanta gooda waa Cali Baysteen, Baronow.
Okay, aan
Inaadeer maya, inaadeer hal dal bay ahaayeen shalay. Dad wax isku darsaday maysan ahayn.
Isku diin xitaa maahan. Dad isku diin xitaa maahan.
Fiiri. Maya, dad wax isku darsaday shalay maysan ahayn. Tani isku darsi baa yaalla in shalay wax la isku darsaday baa taalla.
Dadka kala gooyay.
Diintu way qodobka ay u kala
Fiiri, dib u soo noqosho way jirtaa. Maya, hadhiin qodob ma haystaa. Dib u soo noqoshadu way jirtaa, laakiin ka shaqayn bay u baahan tahay.
Ma jirto.
Masraxyo way jira, adduunka dhan waa la kala noqdaa. Inaad waa caadi, waxaas waxba kuma dhex jiraan, laakiin kamaba shaqeeyaanba. Xaqiiqatan waxay tahay kamaba shaqeeyaan.
Waa in reason la helaa laakiin soo ma waa in reason la helaa xataa, soo ma?
Baronow, haddii ay sahlan tahay in
Qodobkii ugu weynaa ee ku kala geen diintu ahaa.
Maya, haddii bay sahlan tahay in la iskaga tegi karo, maynu Itoobiya ka soo tagno, kilinka shanaad soo goosanno?
Inaad fiiri, Etoobiya dastuurka u yaalla wuu ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa siduu u yaalla ha ogolaadee, annagu sidii ma u diyaarsannahay? Horta mid ogaada, dal intuu dal ka go'a dal kuma biiro. Maanta Soomaali Galbeed hadday Etoobiya ka go'do, dal gaar u taagan waa inay noqotaa, dal kale kuma biirayso. Fiiri, dalweynahan Etoobiya maanta ay ku tiirsan tahayna, markaan laablakac iyo qiira jabaan aynu ka hadlayn, inaad erow jaamacadaan ku dhisannay, waxbarashaan ku haysanaa, wadooyinaan ku dhisannay, ceelal baa noogu qodan, adduunyoo dhan baa noogu samaysmatay. Maalinteeda aan isku filnaanshaheeda u baahannahayna maalinkeeda ha la gaaro oo wax isbeddel ku yimaadaan. Laakiin maantada la joogo Etoobiya annagaa faa'iido ku qabnaa. Ma sheekada qiira jabaanta iyo Etoobiyaan iska nacaybka iyo bidhibidhiga laga hadlayo, bas haddaan reer Soomaali Galbeedna reality marka ka hadalno, dhaqaalaha nagu filan oon haysanaa maxay tahay? Dadka reemiyiga ee qabalayaasha jooga canshuurta laga soo qaado ee la xareeyo iyo miisaaniyadda Etoobiya na siiso yaa badan iyo dakhligaan xareyno? Oromiya kil dakhliga ay bixisay, dakhliga Soomaali kil bixisa kee badan? Miisaaniyadda annaga nagu baxday ta Oromiya ku baxdana kee badan?
Abti.
Kama hadlayno sheekada iska maalayacniga iyo sabcaanka.
Fiiri, fiiri abti, taas waa gooni. Eeg pointiga horta, fiiri pointiga in laga taga maaha. May Raydabow, Raydabow.
Hadalkii noo qaybiya ilmaada real.
Raydabow, hadalka in la qaybsadaa wanaagsan, pointiguna inuu luma maaha. Hadda Somaliland markaa la eego, dib ma u noqon kartaa oo ma ka bixi kartaa Soomaaliya iyo kama bixi karto waa pointi kale. Xataa xilligay kala goday dowladnimada Soomaaliya way burbursanayd. Soomaaliya dowlad Soomaaliya oo dowladda intay dacwad galeen si amniya intay wax ku raadsadeen xeer kulamayna laaban ee dalkoo burbursan oo jabhada ka dhisan yihiin, iyaguna ay jabhad yihiin, bay waxay ku dhawaaqeen inay gooni u istaageen. Yay ka go'een marka? Ma dowlad dhisnayd oo ay ka go'een baa jira? Waa maya. Taas waa pointiga oo dowladii Soomaaliya uma dhisnayn waddanka jabhadaha haystay. SDF waxay haysatay qaybta Puntland USC waxay haysatay Xamar oo caasimadii iyo nawaaxigaasay haysatay. Jabhaddii kale ee maaragtay hadduu Ilaahay kuu ron yahay SNM waxay qabsatay gobolladii waqooyi. Dowladnimadii baa meesha ka baxday. Dowladnimadoo meesha ka baxsan bay waxay yidhaahdeen waxaanu ku dhawaaqnay madax bannaani. Dee taasi kala noqosho maaha ee waa dalkoo burburay bay ku dhawaaqeen. Jabhad meel qabsatay un bayna ahayd. Caalamkana saasaa u diiwaan gashanayd. Caalamka waxaa u diiwaan gashanayd dowladnimadii Soomaaliya oo burburtay, jabhado ay meesha ku dagaalameen, jabhadihii labana ay heshiiyeen oo SSDF iyo USC iyo kooxdaasi ay heshiiyeen, dalkiina uu burbursan yahay, wax dowladda aysan ka dhisnayn, caalamka uu isha ku hayo, oo xataa maaragtay habkii Soomaaliya dowladnimadeedii loo soo celin lahaa laga shaqaynayo. Koox jabhadihii wadanka ka jiray jabhad ka midana ay ku dhawaaqday inaysan qayb kamid ahayn oo dhulka haysato. Aan dhameeyo pointiga, aan dhameeyo.
Adiga laftigaaga Doodaa qaadatay meesha may oolin.
Pointiga aan dhameeyo.
Ereyga waxaa soo tuuray.
Maya, waan soo celinayaa. Maya, waan soo celinaya, abti.
Ereyga waxaa soo tuuray. Horta waa inaad fahamtaa ereyga nine baa soo tuuray. Wuxuu yidhi waxaan ka hadlaynaa caalamka nimanka siyaasiyiinta ka shaqeynaya.
Waa halkan u socdaba, waa Halkan u
Horta fahanaa dee. May mid kalaaba abaartaba iyo ka goda iskumaan hayn dee.
Maya, isku maynaan hayn, waa sax, waa sababtaan ku leeyahay.
Waa qodobada Hortaagan dee.
Ninkana wuxuu yidhi maxay ku doodaysaa? Ma haysataa waxay ku doodo?
Waan fahmay. Waan fahmay, waan fahmay abti, hadalkaaga, doodaada waan fahmay. Isku meelna waan iskugu soo dhici doonaa haddaad biyo dhacayga dhegaysato. Maadaama ayna jirin dowlad ay ka go'day Somaliland, aysan jirin maanta oo la odhanayo waqooyi, gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfur ee Soomaaliya oo dowlad wada noqday ayaa maanta sistamkii dawliga isku haya oo kala baxaya, ha loo gar qaado, ma taalo. Soomaaliya oo burburtay oo jabhadihii ay haystaan bay jabhad kamida ay ku dhawaaqday. Markaa halkaa dowlad kamayna goyin, waa qodob oo caalamka markaa la hortago way hortaallaa. Iyagu maxay haystaan marka? Pointiga ugu weyn ay ku doodaan waxa weeye waana lala dagaalamay weeye. Dowladdii la dagaalantay waa la burburiyey, dadkii guulaysteen qayb ka ahaayeen dowladnimadii burburiyey. Iyagu yay ka go'een marka? Maxayse la hortegayaan? Anigu waxaan aaminsanahay marka koox gooniya oo aan arrimahaasoo dhanba ka shaqaynin inay shacabka meesha ku cashuurto, aynan xataa shacabka uun ay qalbigooda geliyaan waa layna dilay, waa layna waxeeyey, laakiin 80% ay shacabka halkaa jooga ku maaweeliyaan, cashuurtana ay kaga qaataan, xukunkana iyagu ay sidooda ugu maamulaan, dad gooniyana ay gacanta ku hayaan, beelaha Somaliland ayna u sinayn. Waxaana ka daacada sida maanta dhalinyarada Isaaqa marka ay joogtay halkan ay calanka ugu soo dhegsanaysay, calankooda Isaaqu ku aaminsan yihiin. Marka anu qodobkaasaan ka aaminsanahay, mawduuc ay ku doodaan oo sax ayaan jirin oo caalamka wax kaga soo qaataan.
Waxyaabood baad isku dhex dardartay. Inaad horta waxaan rabaa meel walba mawduucu meesha u socda in la raaco. Arrinkii wuxuu nooga bilowday ereygii uu profesorku isticmaalay. Waa sax ereyga profesorku isticmaalay, sababtoo ah waa xaqiiq. Fiiri, kama shaqeeyaan. Nana baa marka wuxuu yidhi waxay caalamka geeyaan maaha. Adiga hadda waxaa tiri waana la dilay. Waxaa caalam fiiri, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay dhacay mise jeer bay dhaceen? Maxaa masraxaasi lagu wada hadlaa marka la wada fadhiyo? Lagama wada hadle, waxaa laga hadlaa shalay inay isku darsameen baa laga wada hadlaa. Waxaa tiri dowladda sameeka garmay way burburtay. Markay burburtay waxay taagan yihiin anagu waxyagii maadaama wixii aan wax ku darsanay ay burbureen oo meeshaba lagu kala tegay, annagu taayadii shalayba waxba aan ku darsanay, baasha waa burburtay, goonideeni baan taagana.
Caalamku sama u shaqeeyaa ma ka dhacday?
Inaad riika caalamku ma wada hadalsiiyeen. Imisa Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallo la dhex mal dhigaa? Fiiri, waxaa jirin miyaa cid laga wada hadalsiiyaa? How many times baa dhaqaale lagu bixiyaa oo shirarka London lagu qabto?
Maya, Aqoonsiga caalamkan ka hadlaynaa inagu.
Dee nimcaan muud gal dee inaadeer. Waxa fiiri, kama hadlayna moogtahay sheekooyinkan TikTok yaala kama hadlayna moogtahay. Dood la yaqaano oo sharciyeysan oo shalay inay laba jeer kala laba waqti kala qaateen, iskuna biireen, cid walba og inuu gumaystihii Soomaali shan u qaybiyey, waqooyina meel taagneed, koonfurtana Soomaali Italiyankana meel taagnaayeen, iskuna biireen oo hal dal aan isla noqonnay, cid walba og. Waqtiga xorriyadda la siiyey baa qoran gobolada waqooyi ee Somaliland la yiraahdo. Waqtiga xorriyadda la siiyey ayaa dukumentiyadeedii taagan yihiin iyo waqtiga dal ee xornimada qaadatay, gumaystaa ka qaadatay. Sida Jabuuti ay xaq u lahayd inay gooni u istaagto, xaqna u lahayd inay Soomaaliyada kale wax ku darsato. Fiiri, debatekoodu waa nooca, laakiin debateka noocaasa oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markay dhacayaan saas ah, nimanka siyaasiyiinta ee hadda jooga ma ka shaqeeyaanba arrinka. Shacabka unbay meesha ku maaweeliyaane oo huhaada uga sheekeeyaane. Waagii laysku yeero la dhaho Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlayo, masrax la isugu yimaado oo caalamku isugu keeno oo la wada hadalsiinayana mashruuc dhaqaalaha ku baxo lagu cunaaye, kama shaqeeyaan. Dadka waxay ku hayaan ictiraaf baa soo socda, laakiin ma arkaysid siyaasado masraxyada waaweyn ka socda oo ictiraaf ah iyo nidaamse u diyaarsan oo ay wadaan ma arkaysid. Dhaqaale kuma bixiyaan, masraxyada waaweyn ma geeyaan, fagaarayaasha ma geeyaan, ummadda unbay dhegta ugu shubaan. Ummaddiina waxay sugaysaa wixii ay dadku u sheegeen. Laakiin hadda ummadda waxay fahmaysaa nimankan siyaasiyiinta ee weliba SNMT u badnaa in la isku bebedelaya meesha, ninba waa markay nin kala qabsanayo, halkaa inay ummadda ku haystaan ay rabaan.
Aysan bahashi ka shaqaynayn. Waana to profesorka ka hadlo, waa reality nooma soo socda. Profesorka wuxuu u lahaa horta sideeda waxaan laga shaqayna ma yimaada dee. Fiiri, maanta Khaatumo imtixaankii 12aadka dowligaa bay u fadhiisatay ee dowladda Soomaaliya, 12aad bay u fadhiisatay. 2 sano ka hor may haysatay? May, way ka soo shaqaysatay, way usoo dagaalantay, dhiig bay usoo daadisatay, calankeeday samaysatay, maamulka.
Laakiin waa Goboladii waqooyi la soco, waa goboladii waqooyi laakiin.
Ha, may, waxaan ka hadlayaa sideedaba waxa laga soo shaqeeyaan ka hadlayaa. Waxa waa in laga shaqeeyaa waqooyiga isku haynteedii, inay ka shaqeeyaan ummadda, inay siyaasad dadku wax kula qanacsan yihiin keenaan oo dhammaan wixii Somaliland isku horta markaad doonaysa inaad ictiraaf ummadda u raadisid, in dhulkaad ictiraafka ku doonaysa ummadda degan wixii inay isla wada wataan. Kow, waa inaad wax la yaqaano caalamkii la hortagtaa ood maslaxyada ood ummaddii aad ku howlan tahay. Siyaasiyiinta jooga, profesorku siduu sheegay, niman ka howlan arrinkaa ma ah, waayo hadday taa ku howlan yihiin waxaa uga horeyn lahayd iyagoo dhan oo intii waqooyiga wada joogto oo dowlad ay wada imisuu Cali Khaliif ka tabliiqaynayo lahaa war Somaliland la wada leeyahay rabnaa, imisuu Professor Samatar tabliiqaynayo leeyahay Somaliland la wada leeyahay rabnaa, imisuu leeyahay. Soo wixii mataqaanaa haddii ay dhab tahay oo la rabo in ictiraaf dunidii laga helo, in goboladii waqooyi la isku hayo oo dowlad ay dadkooda ku wada qanacsan yihiin, horta systemka uu noqdo ma ah. Laakiin markaa kan Samaroonna waa Samaroon dhaho, kan Warsagelna Warsagelinimadiisu aado, kan Dhulbaatana danihiisii qabsaday oo maanta u danaystayba oo wanka hadda maanta imtixaanka dowliga 12aad tagaye, maxaa caalamka la hortagaya u sheegaya? Marka shaqadan maba lasoo qabaninba, shaqadani shaqo lasoo qabtay ma ah, laakiin shacabka waa loo sheegaa, shacabka waa loo sheegi jiray. Marka profesorka hadalkiisa wuxuu ku qotomay war waxaan ka soo shaqeynay oo ictiraafa oo noo soo socdaa ma jiro. Maxaase noogu soo soconay? Kamaba shaqeynba dee saan ku heli lahayn. Waa intaa baasho.
Raggaa kalena sii.
Laba kelma ku darsan inay horta fiiri, Bronow, qodobka hadda ka hadlaysid fiiri, qofku beesha caalamka waa la yaqaana iyo sida wadan independence lagu siiyo, xorriyad sida wadan lagu siiyo oo wadan looga jaro, waa wax qoran oo nin walba yaqaan artiklada la isticmaalo. Aniga pointiga aan aaminsanahay waxa weye Somaliland ma haysato article ay la hortagto beesha caalamka oo ay tiraahdo sidaas iyo sidaasaa nagu dhacday ama sidaas iyo sidaasaanu nahay, waxaanu xaq u leenahay inaanu dowlad gooniya noqono. Ma waxay kula tahay 30 sano inay iska fadhiyi lahaayeen iyagoo artiklada haysta oo beesha caalamka la hortegi karaa?
Way haystaan naadir.
Fiiri
Laakiin dhulkay ku doodayeen waxay u doonayeen been hadda wada hayninba oo dadkii ay wada dowladda wada hayeen inaad Samaroonna gacan kuma hayaan, Warsagelna gacan kuma hayaan, Dhulbaatanaba gacan kuma hayaan. Dhulka Somaliland ah oo xataa waagi hore xornimada qaatay ay dunida la hortegi lahaayeen oo dowladnimadoodii waa la soo noqonay ahaan lahayd baan gacantaba lagu haynba.
Hadda mar hore afta sugda waxyaabaha ka hadlaya ka mid tahay. Fiiri, waa sax, qodobka adigu hadda ka hadlaysana waa ka mid, sababtoo ah meesha ay ku doodayaan oo xuduudooda tahay waa Boosaaso agteeda, Ceelaayo wey. Ma Somaliland ma Ceelaayo joogtaa? Ifan hadday joogi lahayd xataa dadku ma isku raacsan yihiin inay Soomaaliya ka go'aan? Iluu 5 milyan oo Soomaaliya ku noole. Iyada ruuxda waa su-aal u baahan in la isweydiiyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka soo
Puntland Soomaaliya inay xiriirka u goyso dadku ma isku raacsan yihiin horta reer Puntland?
Ilaa fiiri, anaa hadda kuu sheegaya, Puntland haddii ay artikalo jaanisa heli lahayd, Soomaaliya waa horaanu ka go'ay.
Hadda inay xiriirka u goyso dadka shacabka reer Puntland ma ku qanacsan yihiin? Mase dowladda Puntland basa ayaa wadata hawsha inay xiriirka u goyso dowladda Soomaaliya aysan la shaqeynin?
Dooda horta baron abti keliga lagulama doodaye, waa mawduuc furan, inaga daaya abti horta.
Maya, de wuxuu ku leeyahay shacabku ma isku raacsan, war shacab masiirka
Laba doodood baad qaadatay, labadii doodood baa anna halkaan dhigaad ila dhigtay.
Nimcaan ii kaadi.
Baronow, hadalka abti
Inaad ii kaadi, asaa qodob kusoo daro. Wuxuu ku leeyahay shacabku ma isla ogolyihin war adduunka Shacabka meel walba fiiri.
De ma ku soo noqoto.
Ku soo
Puntland madaxweynaha u taliya, ma shacabku kala tashtay inuu xiriirka u jiro dowladda Soomaaliya?
Abti fiiri, ninku maadaama keliga lagula
Baron, ku soo
War de adu ninkii mati nimcaan muud galde, de ninkii matiida muud gal.
doodaynin wixii mawduuc Mayana adi anaa ii jawaabay. Fiiri abti, qaladka jiraan kuu sheegaya.
Dee muud
Dowladda ka fariisanaysa soomaa baarlamaanka iyo wasiirada laga tashanaa kabacdi xiriirka
anaa leedahay inaan uga baxdaan ila sii hadlaya miya? Marka muud gal nimcaan.
Kulama hadlayo.
Dhex tuurka iska daa.
Anaad ii jawaabto, waa adiga qofka isku dhex tuuraya.
Ani waan dhameeyey, ani waan dhigtay, adi waad hadashay, waan hadlo, waan dhamaysanay.
Bes aan dhegaysano, ragga kalena aan siino, bes labadana
Qodob baan hadda weydiiyey, anaa su'aal hadda weydiiyey, asoo hawshiisa wata, xaggaad isku soo dhex tuuraysaa markaa?
May abti inoo dejiyo.
Baron isagaa istuuraya, wuxuu rabo waa la soo
Kulayl ma jiraan.
Nimcaan nine su'aal baan weydiiyaan ku yidhi, qodob sidaasaa wataa.
Bes usii daa marka waaye sii daa.
Ay abti inaa ero Fiiri, su-aasha ay weydiisay oo Puntland ah iyo tan way kala duwan tahay.
Kaa qaldan adiga.
Puntland ma aysan oran waxaanu ka baxnay dowladda Soomaaliya. Hadda adigu waddanka aa ku nooshay waa ogta, weliba gobolkaaga xilligii karoonaha wuxuu diiday inuu lockdown soo rido, soo rogo dee oo dowladda federaalka soo rogtay isagu diiday. Waxaa jira wadamo ama state power u leh waxyaabahooda khaaska ah.
Way way Waa fadhaa.
Hadda waa fadhidaa isug.
Marka taasi ku kala duwan yahay, Puntland waa istaatun oo kale weeye.
Soo dhaciyey. Marka waxaan samaynaynaa
Sababta su-aasha meesha
Waa
Malay maqlayaa?
Hal mar Saciidow, su-aasha sababtaan kuu weydiiyaan kuu sheegaya.
Daa dhameeyo.
Waxaa tiri shacabka, fiiri dowlad walba fiiri Dowlad walba inta saamiley.
Shaashadda dabka ii saara shaashadda.
Hadda fiiri dalka Soomaaliya la oran jiray Farmaajo iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Laakiin shacabku afti bay leeyihiin, abti.
Dhegeyso, dhegeyso dee, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 10 nin oo siyaasiyiina ayaan arrimaheeda u daba fadhinaa. Iyagaa isku haysta, iyagaa wax isku diidiida, iyagaa kusoo noqnoqonaya. 10-kaa nin annaga waynala mid yihiin, maxay nooga duwan? Waa inay yihiin saamilayadii siyaasadda Soomaaliya. Isug dananano, isug dananano. Sidaas si la mid a meel walba saamiley siyaasadeed baa jirta iyo siyaasadda cid u hogaamisa. Somaliland waxa wax go'aaminaya oo wax diidaya waa siyaasiyiinteeda. Puntland midaan kugu soo tusaale qaato waxay tahay ereyga shacabka ay la doonantay. Wardani dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jira shacabka reer Puntland ma laga aragti weydiiyey? Waa maya.
Baarlamaanka la mariyay dee.
No, siyaasad baa xukunta baasha nadar. Siyaasiyiin baarlamaanka lacag baa la siiyaa. Baarlamaanka Soomaaliya dastuurka Xasan Maxamed oo marsan soo lacag kuma marsan. Waxaan ka hadlaynaa cid shacab wax weydiisay inaysan dhanna ka jirin baa topic ahaan kugu soo qaatay tusaale ahaan.
May abti, fiiri, waa runtaa, shacabka hadda siyaasiyiinta jooga wax ma weydiiyaan, laakiin haddii ay go'ayso hadda maalin ma arkaysa yaa soo qoray, page baa lagu soo qoraya inay Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isla soo qaadeen Somaliland arrimaheeda in dib loo fiiriyo, oo haddii la siin karo dacayad bay ahayd mise wax caadi oo jira weeye. Haddii aqoonsi la siin karo la siiyo, haddii kalena shacabka afti laga qaado. Program saas arkaya Facebooka wareegaya, laakiin tan isku fuuqsataba waxa weeye Somaliland hadda maba haysoba nidaamkii.
Nagi gaar ayaa waa lasoo bursada. Ma hadda nimanka uma diyaarsano qorshahaas, uma diyaarsano.
Ma Diyaarsan, sii daaya waaye, sii daaya.
Okay, waxaa aadaynaa marka waxaa aadaynaa meelo kale iyo howlo kale iyo afaaro iyo howlo baa iska socda. Caawa waxaan aadaynaa waa challenge-gii waa Challenge-gii ormay waxaa inaga daaya challenge-gii sida loo kala sarreeya aadaynaa.
Doorashadii maanta maxaa tiri, Siciidow?
Ninka ugu sarreeya dadka ha u khudbeeyo. Nuuray, salaam calaykum. Hurra tara ha yaa igu sarreeya hadda saan intiinaan?
Baroon baa u sarreeya. Baroon sii daabta mise Muxsin?
Maymuud galdhe waa laga sarreeya, Maxsin baa ka sarreeya. Bro, anaaba ka sarreeya, 400 baa ayaa ka sarreysay.
Muxsin kool buu ku jiraa, baroon wuu hadli karaa.
Barono abti ku sii daa marka adigu.
Ma gaar ayaa horta waa lasoo bursaday baa la yidhi.
Habar yar qaado.
Yaa soo bursaday?
Adaa ugu sarreeya, meeshaa rabta ka xir marka.
Yaa ii soo diray? Anaa hadda ugu sarreeya.
Xaliim Cadey.
Xaliima.
Waradha aniga la ima soo bursananiyo, anigu sosoyda anaa ku sheegaya. Daahir Diini baa waxaan rabay inaan Ha, libaax baan rabay inaan Daahir Diini uga qaado.
Soygaangi baa gashay.
Marka libaaxiina markuu u diray baan dee nin ma jirtana libaax u diray oo ku salaamaya. Ha, hore u socda marka.
Aa garaya in lasoo bursaday baa la sheegay oo lasoo eryaday oo soysoy lagu soo eryaday si toos ah. Warriyada muxuu wadaa? Faya Faya sii daa.
Muud gal, muud gal, Muud gal.
Iga sarraysiiya dadka, iga sarraysiiya lacala shidaan.
Acuudu faahiyo ma joogtaa Sudan faahiye?
War ma faahiya u sarreeya?
Haa, waan joog, haa brother, waan jooga, haa.
Khudbee.
Waan yara mashquule.
Adaa iskale, khudbee, khudbee.
Waan yara mashquule, raali noqdayaa.
Still marka baroon bay ag taallaa. War Muxsin ba Muxsin oo ka faa'iidaysa marka.
Amiir Nuur soo Samaroon ma ahayn? Way Muxsin waxa ugu dirayaa Samaroon samayn Amiir Nuur horta. Niyo Amiir Nuurka ma Samaroon ba horta mase waa Mareexaan? Anu sidii Samaroon baan kala garan waay.
Amiir Nuur waa nin reer Nuura, ma garatay? Daa waa nin reer Nuur.
Waa Mareexaan weeyaan, waa nin Mareexaan.
Nuur aan ku ogaa.
Haa, waa reer Nuur ninkaas weeyaan, haa.
Mareexaanku ma ogtahay? Mareexaanku sidoodaba waa sada Samaroon, soo moogid? Mareexaanku waa sada Samaroon wey. Waa la daaroodeeyey nimankaas, soo moogid? Mise dhaqan Daarood lahayn oo dhaqan Hawiye leeyihin soomaad arag dhaqan Daarood aysan lahayn.
Eedawaaye, ma waxaad uga dhaansanaysaa hogaamiyaha?
Mareexaanku waa ree
Ma waxaad uga dhaansanaysaa?
Inaad uu maqaya muudgal dee nimcaan.
Ada waa laga sarreeya dee.
Baroon baa sarreeya, may baroon baa sarreeya.
Inaa ninkii sarreeyana hawl baa haystaa buu yidhi. Faayina inaad nimcaan muudgal.
Labadii kale way hadli waayeen, way hadli waayeen.
Faahiya ma loogu hadlaya faahiyow?
Maya, nimankaas ayagaa biisiya, ayagaa biisiya, ninkii biisiya, ninkii saaxiibdii dhalay waa laga adeegay.
Waryaa la yaqaana.
Sarreeya dee, Muxsin baa sarreeyo, saasaan uga dhacay.
Faayina mashquul baa ahay buu yidhi nimcaan muudgal.
Muxsin waa maqan yahay.
Mareexaanka horta sideeda waa la daaroodeeyey, moogta?
Ka adeeg.
Fiiri, Mareexaanku waa dhaqan Daarood male, waa dhaqan Hawiyeed buu leeyahay. Dhanka kale markaa u fiirsana de waa asagan dhaqanka Samaroon, waa asaga reer Nuur. Hadda waa niman Samaroona. Gado meesha la dhaho Gado waa Gada Biirsi bay kasoo jeedaa, moogta? Gado waa Gada Biirsi, intii kale laga reebay waa Gada Biirsi, waa deegaan Gada Biirsi, moogta? Sababa sii dafayo adaa sarreeye, sii da.
Dee faahiyo, maxaa tolkaa lacagta uga khasaarinaysaa?
Soo noqotay.
Hadal.
Soo noqotay.
War waa soo yara laabto, wax yar baan ilmaaday reer diyaarsanayay, raalli noqdaa. Dee challenge baad bilowdeen baan u malaynaya, qofka u sarreeya hadlaya.
Waa challenge qofka u sarreeya.
Anu halkaygii uun baan ka yara wadi. Aniga sheekooyin baa igu yar baxo siyaasadda, halkaygii baan ka yar riixi, waan yara tuunba raaciyo, halkaygii baan ka wadan. Horta qolooyinkan Somaliland siduu Baron sheegayey, waad isku dhadhaweydeen aragtidiinu iyo fikirkiinu, inagunba wax isku yar diidanaayey. Horta si saxun baad waxu wada wadeen.